Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoola garay. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaalkeenna maanta waxaynu baranaynaa ama aynu qaadanaynaa muuqaal cusub oo markaas ah sida blog post loo qoro. Waxaa jira dhalinyaro badan oo kasoo cawday ama markaas yani cawasho kasoo dhiibtay in loo sameeyo muuqaal kale oo markaa ah sida loo sameeyo blog post. Waxaa jiray muuqaal aan hore kaga sameeyey. Dabcan muuqaalkaas haddii aan ku tuso, waxaan marnay stepyo fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Dabcan muuqaalka waa kan, sida loo qoro article ah ku qoran. Dabcan waxaa daawatay 1700 oo qofood. Qaarna way ka faa'iideen oo way fahmeen, qaarna way ku yara adkaatee. Dabcan muuqaalkaas waxyaalaha aan isticmaalaynay waxaa number 1 ka ahaa Chat GPT. Sidaynu wada ognahay, Chat GPT wadamada qaar kama shaqeeyo, special Soomaaliya oo kale. Waxaa jiray laba muuqaal oo kala duwan ayaan ka sameeyey qaabka loo sameysto Chat GPT. Hadda marka Chat GPT labadii muuqaal dad baa fahmi waayey, haddana qaabka loo sameysta garan waayey, ama labadii muuqaal ay u shaqey waayeen. Qaarna way ku faa'iideen, qaarna way fahmi waayeen. Dabcan waxaan idiin wadaa maanta Chat GPT adigoon isticmaalin qaab kale oo markaa article aad ku qori karto. Balse inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee aad Somali Tutorial soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe inoo saar channelka. Waxaynu saarannahay waddadii aan ku tegi lahayn 1000 subscribe. Mahadsanid. Waxaad imaanaysaa ama si toosa u tigi kartaa playlistiga haddii aad ku cusub tahay Somali Tutorial. Halkanna waxaad ka kala dooran kartaa waxyaalihii markaas aad raadinayso. Waxyaalaha halkan ku jiro, waxyaalo kaloo fara badan oo soo wadnaa, sida affiliate marketing free ah, digital marketing, e-commerce, waxyaalo inta aan lagu soo koobi karin. Dabcan skills, sida markaa Facebook ads loo sameeyo, sida Facebook page lacag looga sameeyo, sida YouTube daqiiqadaha iyo markaa subscribe ciyo loo gaaro. Waxyaalo fara badan oo halkan kusoo koobi karin ayaan soo wadaa insha Allah. Fadlan baska ha ka harin oo nala soco. Dabcan haddii aad doonayso sida lacag loo sameeyo, laba muuqaal keliyaan ka diyaariyey. Waxaana kasoo wadaa muuqaalooyin fikrado iyo ficil iskugu jira insha Allah. Inta ayaa kusoo diri doonaa, qaybtan ayaa ka arki doontaa. Halkan waxaa ku jiro haddii aad course traffic art free ah, ilaa iyo shan muuqaal ayaan ka diyaariyey, kuwo kalena waan soo wadaa insha Allah. Halkan ayaad ka daawan doontaa. ChatGPT labada muuqaal aan ka diyaariyey iyo laba muuqaal kaloo AI aan ka diyaariyey iyo kuwo kaloo markaa AI ama artificial intelligence hoos yimaada, halkan ayaa ka heli kartaa. Dabcan haddii aad rabto course Blogger ah adigoo wax lacaga aan ka bixin si free ah, halkan ayaa kaga daawan doontaa isagoo dhammaystiran. Halkan waxaa ku jiro Blogger step by step sida loo sameeyo, adigoo markaas si fudud ku baran kara. Wixii caawinaadane aan ku garab taaganaha. Haddaba haddii aad tahay qof markaa website in loo sameeyo rabo, ama markaas si professional ah oo xirfadeysan website step by step loo hagaajiyey, hal shay uusan u dhinayn, keliya article aad soo gashanayso, haddii aad rabto inaad samaysato, waxaad la xiriiri kartaa Somali Tutorials. WhatsAppkan wuxuu saaran yahay qaybta hoose ee descriptionka. Wax macquul ah, qiimo jaban iyo wax tayaale insha Allah. Dabcan maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadanaynaa websitekan. Websitekan iyo website kale shalay ayaan dhisay oo wax article kuma jiraan. Midkan ayaa maanta waxaan soo geli doonaa ama aan idinku bari doonaa hal article. Waxaan u dhisay laba macaamiil oo kala duwan. Dabcan midkan aa ujeedo waxaa ku qoran qalinposts.com. Aan ku tuso view blog. Haddii aan dhaho, designkiisa qaabkan ayuu u yaalaa. By telefon marka loo fiirinayana wuu ka duwan yahay. Dabcan haddii aad rabto midka kale isna inaad eegto, keliya waxaad qori kartaa ama waa soo booqan kartaa ntfoodba.com. Dabcan kani waa Qalin Post, kanina waa nt. Way isu egyihiin oo way is yara shaabahaan, because colorkan waa color markaa indhaha qabanayo ama soo jiidanaya. Qof walba markaa websiteka loo sameynayo wuxuu dalbanayaa colorka loo saarayo. Macaamiisha inta badan waxay dalbadaan colorkan, maadaama buluug tiq uu yahay, indhahana uu qabanayo. Hadda saa ujeedo, websiteyadan iyo kuwo ka professionalsanba in lagu sameeyo waxay diyaar bay u tahay Somali Tutorials. Soo dhawaayaan kula macaamiil. Haddii muuqaalkeena aan u guda galno, dabcan waxaa muuqaalkan ku isticmaalayaa linkiyo kala duwan, linkiga articleka noo generate gareynayo iyo linkiyada kale aan isticmaalayno dhammaan. Haddii aad u baahan tahay, waxaad kusoo biiri kartaa Telegram channelkeena. Halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhahdo linkiyada dhammaan. Dabcan waxaan leenahay Telegram group. Telegram groupkeenana waxaad ka heli kartaa haddii aad Telegram channelkeena aad kusoo biirto, kadibna aad fiiriso commentiga uu koray ee pinka saaran yahay ayaa taaban doontaa. Halkaana ayaa kaga biiri doontaa Telegram groupkeena.
Maadaama markaas uu furan yahay, lagu sheekeysan karo, waxaa rabtana aad soo dhigan karto. Dabcan Telegram channelkan aan linkiyada kuusoo dhigi raba, linkigiisana waxaa ka helaysaa qaybta hoose ee descriptionka. Haddaba muuqaalkeena aynu u gudagalno. Ugu horeen, haddii weli aadan channelka subscribe saarin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarto, muuqaalkana aad like garayso si asxaab badan oo u gaaro. Mahadsanid. Number one, waxaynu sameynaynaa website-kii articleka inoo generate gareyn lahaa ama inoo sameyn lahaa. Si aan u sameyno, waxaan u baahanaa inaan Google ka imaano, kadibna aan search gareyno anyword.com. Dabcan waa kuwa inoo soo baxay, waxaana la yidhaahdaa website-kan Artificial Intelligence Company. Hal mar aan ku sharaxo AI wax loo soo gaabsho. AI waxaa loo soo gaabshaa artificial intelligence. Waa maxay artificial intelligence? Artificial intelligence marka luqadda hooyo lagu fasiro waa caqliga macmalka ah ama caqliga gacan ku sameyska ah. Dabcan waxaan waa AI, wuxuuna kula hadlayaa sida bili-aadan camal. Waxaad weydiiso ayuu kaaga jawaabayaa, inkastoo ay kala xirfadaysan yihiin, qaar xataa af Soomaali ay kuu qorayaan. Dabcan hala yaabin computer af Soomaali qoraayo iyo computer Ingiriis qoraayo, waa artificial intelligence. Waxa ay ku siinayaanna max ahan wax iyaga ay yaqaaniin. Dabcan waa wax lagu brograamiyey ee markaa internetka ay kasoo aruurinayaan. Xogaha internetka yaallo iyo wax adi aad geliso way isku fiirinayaan. Xogta adi aad weydiisay xog lamida bay Googleka kasoo qaadayaan iyo meelaha kale way soo aruurinayaan, kadibna way ku siinayaan. Muhiimadda ama inta basic ah inaad ka fahantay ayaan rajeynayaa. Channelkan waxaan jeclahay mar walbo wax walbo update ah ama wax walbo daha gadaashii ku jiro inaan idinkugu faahfaahiyo. Soo dhawaada. Marka muuqaalka markaad soo qorto Anyword, waxaa imaanaysaa pagekan. Haddii telefon aa isticmaalaysana, desktop aa ka dhigi kartaa. Haddii computer aa isticmaalaysana, waa same thing, wax farqi u dhexeeya ma lahan. Anyword ama AI copywriting ama AI writing ama text generator ayaa ku dhifa doontaa. Dabcan markaa sida ugu dhifato, waxaa kuusoo bixi doono dashboardkan ama qaabkan. Kadibna waxaad samayn doontaa emailkaaga ayaad ku geli doontaa haddaad rabto. Haddii aad rabtane, waxaad geli kartaa Gmailkaaga si toos ah. Gmailkaaga markaa sidaa u geliso, wuxuu ku weydiin doonaa passwordkaaga, kadibna si toos ah ayuu kugu geli doonaa. Dabcan ani hadda automatic ayuu ugu jiraa passwordkayga, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo. Dabcan markuu ku dhaho "Welcome to Anyword", wuxuu ku siiyey 2500 oo eray. Dabcan laba article oo waxaad ku samaysanaysaa min 1200 ah ama min 1000 ah, inaaf kaa badan. Haddii aad 2500 aad dhammayso, wuxuu ku weydiinayaa lacag. Ha cabsan, waxaan kaloo kuu soo wadaa laba website oo kale. Maadaama ay aadu ay badan yihiin, waxaan kaaga soo xulay saddex. Saddexdaba saddex cashir ayaan kaaga soo samayn doonaa. Kan haddii uu kaa dhammaado, isla Gmailkaaga ama isla berri muuqaal kale ayaan soo samayn doonaa, mid kale aan ku sharaxayo. Isla Gmailkaaga ayaa waxaa ku samaysan doontaa midkaas. Saddexdaas website haddaa min laba article aa ku samaysato, Gmailkaas waa iska bedeleysaa, waxaad samaysanaysaa Gmail cusub. Kadibna waxaad soo booqanaysaa saddexdii website ayaa haddana iska diiwaangelinaysaa min laba article. Halkaas waxaa ku maraysaa lix article, waxaana kaa baxday laba Gmail. Dabcan haddaynu nahay Soomaali, Gmailku aad iyo aad baan u isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu 10 ama dhowr iyo 10 oo isticmaalo. Hadda marka kuma sii dheeraanayo sharaxaadda yeesan iga badan. Waxaa sameynaysaa, meeshan ay ku qoran tahay "Get started" ayaa taabanaysaa. Kadib su-aalo yar buu ku weydiinayaa. Ani waxaan leeyahay freelancer copywriting, aduna waxaad dooran kartaa midka aad rabto. Kadibna next ayaan leenahay. Kambanigaaga imise ayuu ka kooban yahay ama imise shaqaale ayuu ka kooban yahay? Waxaa doonto ayaa dooran kartaa. Anu waxaan dooranayaa just me. Kadibna waxaa leeyahay next. Next markaa dhaho, cabaar wuu yaro wareegsanayaa. Haddana su-aashaan kuusoo bandhigayaa. Su-aashan wuxuu ku dhahay intaa naga soo maqashay: Facebook, Google, TikTok, YouTube, LinkedIn. Midkaa rabto ayaa dooran kartaa. Innagu hadda waxaan dooranaynaa YouTube. Kadibna waxaanu leenahay next. Saddexdan ayaa kuusoo bixi doonto. Saddexdan markay kuusoo baxdo, waxaad ka dooran doontaa midkan dhexda ku jira ee ah Blog Wizard. Midkan markaa sidaa u doorato, kadib waxaad dhihi doontaa start. Start markaa dhahdo, halkan ayaynu ka bilaaban doontaa shaqadeena. Dabcan waxaa kuusoo bixi doono pagekan. Waxaa lagu dhahay "Describe the blog post you wanted to create." Halkan waxaa ku sharaxdaa ama aad ku qeexdaa blog postiga aad rabto in lagu sameeyo.
Dabcan websitekan cusub ee Qalin Post waxaynu soo gelinaynaa hal article oo ah healthy and fitness. Dabcan inta ayaanu waxaynu ku qori doonaa healthy and fitness. Healthy and fitness review. Waxaa laga rabaa ugu yaraan inaad shan xabo ku qorto. Healthy waa kow, and waa labo, fitness waa saddex, review waa afar. Kan afaraad, kan shanaad haddii aadan helin oo kale, dhibic ayaa iska geli kartaa, waxweyn maahan. Space ayaa leedahay, dhibic ayaa gelinaysaa. Hadda waa kaas, next ayuuna dhahay. Next markuuna dhaho, websitekan waxyaalaha kale ee cajiibka uu ku yahay waxay tahay wuxuu ku siin karaa target keyword, hal eray oo markaas inaad ku rangarayso haddii aad rabto SEO gaaga organic traffic ah. Halkaas eray ayaa inta gasho doontaa, kadibna articlekaaga wuu kusoo celcelinayaa. Maogtaa marka articleka aad qorayso, haddii aad rabto in Googleka lagaa soo searching gareeyo, inaad u baahan tahay articleka markaa qorayso in markaas ereyga aa u baahan tahay in lagugu soo raadiyo aad kusoo celceliso paragraph walbo ama laba sadar kadib, isaga ayaa si toosa kugu soo celi doono. Laakiin anigu hadda waxaan yacni ma gelinayo, sababtoo ah hadda aan geliyo waxaa laga yaabaa articleka in markaas yacni oo naga noqdo markaas 1500 ama wax ka badan. Dabcan haddii aad ereyada ku badiso, waxaa laga yaabaa in 2000 xataa uu kaa gaarsiiyo, laakiin haddii hal erey aad gashato waa caadi. Dabcan hadda waxaan iska gelinaynaa fitness. Tusaale, waxaan ku rangareynaynaa ama targetken aan ka dhigaynaa fitness, ereyga la xiriirina waxaan ka dhigaynaa healthy. Related keyword aa lagu dhahay, healthy ka dhig. Kadibna waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, halkan wuxuu kugu siinayaa title. Titleka walbana qaabka markaas yacni inta qof oo soo raadiso, wixii niman iyo wixii naag ah iyo rangigooda, yacni inta ay la egyihiin ayuu kugu tusaya halkan. Titleka kuwaad wuxuu ku dhahay fitness review, laba dhibcood oo ku siiyey, how to get healthy and stay in shape oo ku dhahay, waana 79. Halkaas ugu jeedana waa male iyo femaleka. Inta soo raadiyo waxaa badan femaleka ama yacni dhidiga ama naagsa u taqaanid aa badan inta yacni soo raadis, waxaan ninku wuu ku yaryahay. Dabcan intaas markaa hesho, waxaa leedahay waa dooranaysaa midka aa rabto ayaa dooranaysaa. Ani number one ayaan doortay. Dabcan waxaa sameynaysaa, hoos ayaa u soconaysaa taleefankaaga ama computerkaaga, hoos ayaa u jiidaysaa, kadibna waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, wuxuu ku siinayaa introduction. Cafwan, waxaa ka horeeya outline. Wuxuuna siiyey afar outline una siiyey. Outline la-aanna article ma hagaago, waa headingskii dhammaa, ma fahanti? Dabcan markaa outlineku waxaa sameynaysaa markaa haddii aad rabto waxaa dhihi kartaa generate more, wax kala sameey. Haddii aad rabto inta ayaa plus dhihi kartaa, mid adi aa wadato oo maskaxdaada aad keentaa ku darsan kartaa. Haddii aad rabto midka inaad delete aad rabtaa, kortigeysa delete ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabto sideeda ayaa ku dhaafaysaa sida aniga camal. Kadibna waxaa leedahay next. Wax walba waxaan jeclahay step by step in qofka ugu fahanka yar xataa uu fahmo. Hadda inaad fahantay oo weli aadan iga harin ayaan rajeynayaa. Haddii titlekii aan soo dooranay, outlinekiina aan soo dooranay, waxaa inoo haray introduction ama hordhac. Muuqaalkan, cafwan, articlekan aan rabna inaan qorno hordhiciisa. Dabcan midka kore waxaa lagu dhahay 66 ayaa soo raadaysa inta badan, yacni qualitygiisa, waana isna female iyo malekii, femaleka waa isku mid, waa barbardhac. Kan ayaan dooranayaa ugu horeeyo. Dabcan adu midkaa rabta ayaa dooran kartaa, nichekaa rabta ayaa inta kaga hadli kartaa, waxaa rabta ayaa soo geli kartaa. Waa gacan fududeys ama hor fududeys. Hadda marka wuxuuna dhahay continue to editor, yani hadda marka wixii dhan waa lagu dhameeyey ee complete garee markaas ama shaqada ku bilaabato. Maadaama aan soo doortay titlekii, kadibna aan soo geliyey outlinekii, kadibna introductionkii, hadda marka waxaan diyaar u ahaa wixii aan soo doorta dhan in lasoo keeno oo la igaga sameeyo article. Dhag, waa dooranaysaa. Sida marka u doorato, fariinta ayuu ku tusayaa. Kaliya waxaa leedahay don't show me again, kadibna waxaa leedahay got it. Intaa markaa marayso, dabcan halkan hadda waxaa inoogu jiro title iyo markaa introduction oo ka kooban 81 words. Dabcan marka what is fitness, what is fitness si aan u sameyno, waxaad leedahay halkan ayaa taabanaysaa oo right ay ku qoran tahay, kadibna waxaa taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay keywords, kadibna waxaa saaraysaa, cafwan, Kadibna waxaa saareysaa ereyga markaas aa rabto in targetka aa ka dhigto. Halkan waxaa inoogu jira laba erey, fitness iyo healthy. Dabcan waxaynu dooranaynaa fitness, kadibna waxaa leenahay generate. Dabcan halkan paragraph oo markaas lagu qeexaya what is fitness saddex mar ayuu nagu soo celiyay, saa ujeedo wuu noo calaameeyey. Hadda marka tan waxay kaa saacidaysaa in organic traffic aa hesho. Dabcan hadda marka what is fitness waa sameynay. Waxaa sameynaysaa midkan ayaa haddana ku xijinaysaa. Haddii wax uu ku sameeyey aadan ka helinaysaa, hore aan kugu soo sheegayba, wax adi aa wadato ayaa gashi kartaa. Isna sidoo kale waa furaysaa, targetkaaga ayaa gashanaysaa. Anigu waxaan gashtay fitness, kadibna waxaan leeyahay generate. Saa ujeedo saddex jeer ayuu haddana noogu soo celiyey. Dabcan haddii kanna uu kuu sameeyo, hadda waxaa maraynaa 319 words ayaa maraynaa. Dabcan haddana kan ayaan taabanaya oo ku qoran tahay the best way to get started with fitness. Iyadana waan furayaa, targetka waxaan ka dhigayaa fitness, kadibna waxaan leeyahay generate. Cafwan, computerku waxaa iga saaran night one ilaaway xalay aan isticmaalayay. Sidoo kale leerkan wuu gaabsan yahay, haddii aadan si fiican u arkin waa kaa raaligelinayaa. Hadda ayaan day kaaga dhigay ama maalin oo markaas iftiinka aan siyaadiyey. Cafwan, wixii hore muuqaalka inta lasoo dhaafay hadda ay ugu soo dhacday. Hadda marka kanne wuxuu inoogu soo celiyay ilaa iyo tiro ka badan shan jeer. Yes, exactly, waa waxa kaliya aan u soconno. Halka aan marayno 577 eray, halkiina la siiyey 2500. Tips for staying motivated ayuu noogu soo daray. Iyadana waa soconaynaa, targetkana waxaan ka dhigaynaa fitness ama waan ka daynaynaa tan fitness, target dhan uma baahno, ka xir. Kadibna waxaa leedahay generate. Iyadana sidaa ujeedo waa inoo sameeyey oo halkan ayuu noogu soo qoray. Dabcan afartii xabo oona la siiyey waa samaysanay, titlekii iyo introductionkiina waan wadanaa. Halkaan saa ugu jeedo waxaan maraynaa 838 word. Waxaa inoo haray hal article kale markaas, yacni erey aan ku samaysan karno iyo wax kaloo iska dhacdhacay. Hadda marka waxaaga sidan ay kugu samaysan yihiin, hal mar waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay copy. Hal mar ayaa si toosa u koobiyeysanaysaa wax aad diyaarsatay. Kadibna waxaad tegaysaa ama aad booqanaysaa websitekan ay ku qoran tahay Spinbot. Spinbot waa kan asna linkigiisa waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegram channelka. Ha iloobin inaad soo join garayso ama aad kusoo biirto. Dabcan kan iska diiwaangelin uma baahna. Linkiga haddaad soo raacdo inta ayaa imaan doontaa. Kadibna halkan waxaa ku paste garay doontaa qoraalkii aan soo qaadanay. Kadibna waxaa leedahay basic spin. Halkan saa ugu jeedo, marka saa ugu jeedo waxa dhan waa inoo diyaarsan yihiin iyagoo qoran. Dabcan kan ayaan copy leenahay. Kii hore inta ayaan ugu tagnay qaybtan, kan cusub ayaan copy dhahnay. Haddana waxaynu ku check garay doonaa plagiarismka. Halkan ayaa waxaa ku qori doontaa small SEO tools. Dabcan isaga ayaa soo baxay, linkigana aniga ayaa kuusoo dhigi doono Telegram channelka. Dabcan waxaa kuusoo bixi doono dashboardkan. Kadibna waxaa ka dooran doontaa midkan ay ku qoran tahay plagiarism checker. Halkan markaad doorato kadib waxaa sameyn doontaa meeshan ayaa hoos u jiidi doontaa. Kadibna halkan ayaa ku paste garay doontaa qoraalkii markaa aad soo qaadatay. Dabcan meeshan ay ku qoran tahay copy and paste, control V. Halkaa markaa sida u paste garayso wuu kuu sheegayaa Oo meeshii 830 iyo walax ahayd waxay noqotay 925, because markii aan articleka regenerate aan ku sameynay, articleka ereyada qaar isbedelayo oo ereyada qaarna way dheeraanayaan, qaarna way soo yaraanayaan. Dabcan articleka waxaa lagaga dhigayaa si macmal markaas adi aad samaysatay. Waynu fiirinaynaa haddii markaa uu 100% dhaho, haddii xataa 95 uu dhaho waa caadi. Marka waxaa sameynaysaa meeshaan ay ku qoran tahay "I'm not robot" ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa wax meeshaan lagu markaas lagugu soo qoro. Dabcan aniga hadda waxaan dooranaynaa meesha marka laamiga marka la gooyayo meesha la maro. Dabcan waxaa leenahay verify, kadibna waxaa leenahay check plagiarism. Dabcan sida halkan aad uga jeedo weli wuu socdaa, 97 ayuu marayaa. Dabcan anigu wax walbo itus itaabsi inaan kuula wadaago ayaan jeclahay. Waxaa jira muuqaal hore aan hadaaya ku tusay, kaasna isaga wuxuu ahaa 100% ayuu ahaa markaan diyaarinaya qaabka blog postiga. Kanna wadadan aan marayso waa 100% saa ujeedo, waana wado dhib yar. Articleka ha lagu qoro, soo qaado, spinbot la imaw, copy soo dhaho, inta keenso, 100% kuu waaya qaado, website-kaaga geyso. Very very simple. Hadda marka waxaan tigi doonaa website-keena si aan u hagaagsano. Website-keena markaan tagno, already articleka waan wadanaa oo waan soo koobiyeysanay, 100%na waa saa ku jeeda. Hamar aan ku tuso. Already articleka waa wadanaa. Dabcan saa ujeedanay waa 100% unique, waana dhib yar, wax weyn waqti dhan ma kaga baxaya, kaliya 5 minute to 10 minute ayaa ku samaysan kartaa. Okay, marka si aan u qaadano website-keena aan ula tagno, kaliya waxaa tegaysaa halkaa ay ku qoran tahay posts, kadibna waxaa leedahay create ama new post. Dabcan new post markaa dhahdo, halkan waxaa laga bedelaa farta qofka aan aqoon, dabcan oo ku cusub. Farahan midkaa rabto ayaa dooranaysaa. Anigu midkan ayaan dooranayaa, aduna markaa midka aa rabto dooro. Halkan waxaan ku paste gareynayaa qoraalkii dhammaan aan watay aniga. Still fartu maysan bedelmin. Control A ayaan leeyahay, kadibna farta si toos ah ayaan u bedeli doonaa. Hadda way bedelmatay, dabcan saa ujeedo. Waxa inoo haray ayaa waxay tahay heading iyo subheading wax la yiraaho. Number one, titleku saa ujeedo waa isbedelay. Adigu inta lagaa soo aqbalayo title qurux badan iyo traffic iyo kuguma waajibin. Marka lagu soo aqbalo kadib dadaal, laakiin marka hore waa in ka shaqeysaa wadadii lagugu soo aqbali lahaa. Copy dheh, kadibna waxaad la tagtaa titlekaaga. Titleka markaa la tagto kadib, halkan waa inaad ka dhigtaa major heading. Kadib waxaad sameynaysaa markaa sida usoo major heading aad kasoo dhigto, kadib halkan ayaa imaanaysaa, wax yar ayaa soo tiraysaa. Waa introductionkii, dabcan saa ujeeda qaybtan hoose. Halkan sidoo kale iyadana waxaa ka dhigaysaa heading. Heading markaa sida uu dhigto waa soconaysaa. Articlekii aan kula qoray, copyrightkii aan kaala saaray, waan kula check gareeyey, website-kaaga ayaan kula soo gelin, waad ila soco. Inta sidoo kale space waa ka bixinaysaa, kadibna waxaa leedahay heading. Articleka si uu kugu qurux badnaado, paragraph spaces iyo heading iyo subheading soo kugu lahaado. Dabcan kana sidoo kale asna waa soo qaadaysaa ama select ayaa saaraysaa, kadibna waxaa leedahay heading. Dabcan saan qiyaasayo waxaa inoo haray hal xabo oo kan ah. Spaceka ayaa ka bixinaysaa, kadibna select ayaa saaraysaa, halkaana waxaa ka dooranaysaa heading. Dabcan sidoo kaleeto waa intaan. Markaa saas aa u haysato, waxaa kaa dhiman marka saddex option. Laga yaaba inaad saddexda option hal ama laba aad ka taqaan, mid kale uu kaa maqan yahay. Ila soco. Option one waxaa sameynaysaa qoraalada meesha ugu quruxda badan oo kale kasoo qaadaysaa. Dabcan anigu waxaan soo qaadanayaa qeybtan ilaa iyo adi meelahana soo qaadanaya, the best way to create and keep intaana soo qaadanaya aniga comment. Waxaa leeyahay copy. Copy markaa dhaho, kadibna waxaa imaanayaa meesha ay ku qoran tahay search description. Search description waxaa laga yaabaa qofka micnaheeda inuu fahansanin. Qofka markuu Google uu kaasoo raadiyo articlekaaga, titleka markuu Google kor kusoo qormo, hoos qoraal yara kusoo qormayo oo articlekaas ka hadlaya, faahfaahin ama introduction ama hordhace. Qoraalkaas ayaa kan ah.
Ha iloobin. Haddii aad hore u iloobi jirtana, hadda geli. Waa iska xiraysaa, kadibna waxaad dooranaysaa label. Labelka markaas articleka ula xiriiro. Dabcan websitekan wuu cusub yahay, label kuma jiro. Hadda ayaan ku darayaa health and fitness. Dabcan labelku waan ku daray, waxaan leeyahay publish. Cafwan, intaan publish gareyn waxaan ilaabay sawir. Dabcan sawirku waxaa sameyn kartaa ama gacantaada ku dhisan gareyn kartaa Canva intaad tagto, ama waxaa kala soo degi doontaa websiteyada freega ah markaas aan copyrightka aan lagu qabsanin. Haddii aan ku tuso website ka mid ah websiteyada freega ah si aan sawir aan ula soo degno, isna linkigiis waxaan ku dhigi doonaa Telegram channelka, ha moogaan. Dabcan inta ayaa waxaa ku qoraysaa magaca websiteka, kadibna waxaa kala soo degaysaa sawir free ah. Dabcan linkii ugu horeeyo ayaad ku dhifanaysaa. Linkii ugu horeeyo markaa ku dhifato, inta ayaa waxaa ku qoraysaa sawirka aad rabto magaciisa ama markaas nooca nicheka aad rabto. Haddaa rabto waa ku biiri kartaa, waa iska diiwaan gelin kartaa. Haddaa rabtane inta ayaa ku qoran kartaa. Dabcan anu waxaan ku qorayaa healthy and fitness. Markaa saas ugu soo qorato kadib, isaa kuu soo baxaayo, waa ku dhifanaysaa nicheka aad rabto. Dabcan sawiro badan ayaa halkan kaaga soo baxaayo, waa inaa halka doorataa kii markaa ku cajibiya. Anigu kan ayaan iska dooran doonaa amaba kuwa ka qurux badan ayaan raadinaya. Dabcan adi midka markaa ku cajibiya inaad doorato. Tusaale, cafwan, kuwaan oo kale haddaa aragto oo afar xabo isku dhegan oo qoraalkan get 20% ay ku qoran, haddaa aragto ha isku taaban, waa lacag. Haddii inta taabato screen aa ka qaadato, waxaa waaye copyright waaye, loogadooda ayaa kusoo dhex darsoomayso. Dad badan aan ku arkay website-kooda saas eh oo Telegram kusoo share gareeyay. Fadlan ha sameynin. Hadda marka waxaa sameynaysaa sawirada meesha ku xusan midkii markaa ku cajibiy ayaa ka qaadanaysaa. Anikan ayaan qaatay. Saa ujeedo, isaga ayaa noo degay. Waxaan ku laabanaynaa websitekeena. Meesha u koreyso ayaan soo gashanayaa sawirka. Adigu laba sawir, saddex sawir, hal xabo, inta aad awoodda gasho, meeshaa rabtana ka gasho. Ani hal xabo ayaa iga badan. Halkaa xabo ayaa sidaa kusoo gashay. Kadibna waxaan tegi doonaa meeshan, articlekii ama sawirkii aan la soo degay ayaan la soo bixi doonaa. Sawirka markaa sidaa ula soo baxdo kadib, waxaa sameynaysaa markuu uploadka uu kuusoo dhameeyo, select ayaa leedahay. Select markaa dhahdo, space kaa galaya, waa ka bixinaysaa. Mar labaad kasii bixinaysaa, waa ku dhaweynaysaa. Kadibna sawirka ayaa saa u taabanaysaa. Before sawirka intaadan taaban kadib, waxaad sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa halkan titlekii markaa aad sameynayn articleka oo nala soo siiyey. Dabcan titleka waa kan, fitness and review meeshay ku qoran tahay. Saa ujeedo, kan ayaa soo qaadanaysaa. Markaa soo koobiyeysato kadibna waxaa kusoo laabanaysaa website-kaaga. Sawirka ayaa kor tagaysaa. Markaa kor tagto, waxaa ka dooranaysaa calaamadan settingka camal ah. Kadibna halkan ayaa ku paste garayn doontaa. Maadaama titleka anaga aa wadano uu yahay title markaas oo lasoo burburiyo, lasoo bedelay oo qaab dhawaaq kale loosoo sameeyey, kan laakiin waa titleka saxda ah. Markaa saa ugu paste garaysato, waxay kaa caawinaysaa in haddii lasoo raadiyo website-kaaga lasoo helo. Kadibna large ka dhiganaysaa ama nuuca rabto, update ayaa leedahay. Saaxib, marka articlekii ayaan kula sameeyey oo waan kula qoray si free ah. Waxaan kula sameeyey, yacni copyrightka ayaan kaaga saaray, sidoo kaleetana copyrightka ayaan kaaga check gareeyey oo 100% ayuu noqday. Dabcan saad aragtay, haddii 100% uu noqday articlekan aad qoratay, haddana waxaan sameeyey website-kaaga ayaan kula geeyey. Website-kaaga markaan kula geeyey, waan kugula qoray. Markaan kula qoray, sawir ayaan kula soo geliyey. Sawir markaan kula soo geliyo, waxaan kaa saxay qaabka markaas, yani labelka iyo search descriptionka iyo sawirka iyo sawirka gudihiisa. Hadda wixii oo dhan oo hal xaba dhineenin, qof walba maanta professional ah nasaan u isticmaalaa. Haddii intaan aa haysato kaliya, waxaa kaa dhib markaas in haddii aa u baahan taha aa linkiye kusoo darto meeshaan, laakiin waxaas muhiim aan. Haddaaba intaan aa haysato, waxaa sameynaysaa publish ayaa leedahay. Dabcan hal mar aan isla eegna articlekeena. Articlekeena sidaan u yaala. Hadhow markaa website aa publish gareeyo ayaan waxaa sameynayaa, waa isku xirayaa. Dabcan view blog ayaan leeyahay. Hadda saa ujeed, waxaan soo gashanaa article. Markaa dhahda view blog, view blog markaa dhahdo, Waa kan, sidaan kusoo baxay. Dabcan haddaa meeshan empty ahayd, wax walba uu leeyahay. Saa ujeedo, waa subscribe-tii. Sidoo kale yacni levelkii Mars lagu lahaa saddex hal xabaan soo gelinay. Dabcan saa ujeedo, waa kana articleka. Markaa ku dhufato articleka, markaa sawirka oo websiteka saaran, qofka markaa soo geliyay magaciisa la Qalin Posts. Haddaa rabto meesha magacaaga lagu gelinaa. Sawirkii waa ujeedaa, wixii oo dhan, titlekii, outlinekii, subheadingkii, headingkii, wixii oo dhan meeshaan ay kugu jiraan. Wax tayo leh oo professionalis haddii aad rabto, nala soo xiriir insha Allah. Muuqaalka inaan ku dheeraada ma rabo. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.